Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni faaqadaada cayaaraha oo aad alaaba ka daawataan TV-ga caalamiga Universal saacadahan oo kale, habeenadan oo kale. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah qoraa si fiican u taqaanaan oo qora website-ka SSBA Media oo inta badan ka qora dhinaca isboortiga Soomaaliya. Waa Yuusuf Maxamed Cabdi loo yaqaano Yuusuf Yuusuf. Yuusuf Yuusuf, kusoo dhow Universal TV.
Mahadsanid Cabdinaasir, ku salaamaya.
Waxaa warbixin naga siisaa tournament soo socota oo la yidhaahdo London Football Tournament, meesha aad ku qabanaysaan iyo sababta aad u qabanaysaan.
Run ahaantii waxaan London ku qabanaynaa ciyaaro oo ka duwan ciyaarihii lagu qaban jiray. Waxaan rabnaa inaan wax cusub sameyno oo ah futsal tournament, ciyaarta oo kubadda cagta oo salax lagu ciyaaro. Waxaan ku qabanaa London insha Allah bisha soo socoto aakhirkeeda iyo bisha Abriil haddii Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan u qabananaa ciyaalka yararka Soomaalida oo under 16 ilaa iyo under 10. Sababta u qabanayna waxaa weeye markaa aragnay Soomaalida Yurub degan inaysan ku fiicneen ciyaarta kubadda futsalka ayaa waxaan
Futsalku waa kuwan indoorka lagu ciyaaro, meelaha gudaha lagu ciyaaro ee shamiitada lagu ciyaaro. Yaa kasoo qayb galaya? Qaabkees looga qayb geli karaa ciyaarahan qofkii doonaya?
Hadda waxaa sameynay website aan sameynay oo dadka contact la sameyn karaan iyo email oo u sameynay iyo guddiyaa jiro oo aniga ka mid ahay, guddigaasaa ka shaqeynayo. Run ahaantii dhigan waxaa waye waarmay sida wax kaa haro. Urur maaha oo lacag ku dalbanayo oo rabo in uu ku danaysto. Waxaan rabnaa inaan ummadda u qabano dad professional ka shaqeyn doonaan oo isboortiga daacad u ah.
Marka siduu u dhici doonaa? Marka waxaan rabaa barnaamijka, haddii Alla idmo, waxaa tiri bisha soo socota Maarso iyo April. Marka ma qorituur baa jira, ma isku aad baa jira, mise imise kooxood ayaa isku imaan doontaa? Haddii registrationka sidee loo samayn doonaa? Waxaas in noo sheegtaan doonaa.
Wejiga Koowaad waxaa kasoo qayb galaya sideed kooxood. Waxay ka imaan doonaan gobolada Manchester, Bolton, Leicester, Birmingham, London iyo koox Jabuuti ah iyo kooxo kale xataa oo ajanabi hataan soo codsadeen sida Morocco oo kale, Eritrea oo kale, muxuu ah China oo kale. Dadkaasaan haatan soo kontigareeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan horta kow Soomaalida ku bilaawno, kadib aan weyneyno, aan ka dhigno international oo dadka wadankan ku nool dowladdana la kaashano. Laakiin run ahaantii waxay ahaan dad Soomaali iyo waxaa ka shaqeyn doona ajanabi ah. Dadkaas waa dad sport. Waxaa imaan doona dad oo scout imaan doona, ciyaalka Soomaalida fiirin doono. Kooxaha kasoo qayb gala shuruudo badan aa la hordhigi doonaa.
Shuruudaas maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay horta kooxaha yihiin kooxa league ciyaaro oo xaafadaha ka ciyaaro, inay ciyaalka ciyaaraya waalidiintooda la socdaan, ay maalintaasi garoonka joogaan oo kale. Waxaa noo qaabilsan dhanka kooxaha Cabdisalaan Muumin ayaa contact la sameynayaan qofkii rabo inuu tartanka ka qayb qaato. Ilaa hadda kooxa badan soo dalbadeen. Shuruudaha ayaa jiro oo hadda ka sheegi kara meeshan kooxaha la weydiin doono. Hadday shuruudahaas buuxiyaan kadib aa loo ogolaan inay ka qayb galaan ciyaarahaas.
Okay, sanadkii hore waxaa tagtay wadamo aad u fara badan adigoo ka qayb galay cayaaro dhinaca Soomaalida sida wadanka Finland, Holland, Talyaaniga, Kuwait, Imaaraadka Carabta. Nooga waran dhammaan cayaaraha sida ay u dhaceen iyo qaabkii laidinku soo dhaweeyey iyo waxyaabihii aad kasoo kororsateen.
Sanadka hore wallaahi 2011 ciyaaro badanaa ka qayb galnay. Finland aan tagnay oo ciyaarihii oo odayaasha cuslaaday ciyaartooydii hore ahaan jireen, Imad iyo Qoojaan ugu casimeen. Kooxda Wembley aniga ka mid ahaa oo ciyaarayay. Waxaa ku dhelinay maxay ahayd tournament saal odayaal ah. Kadibna waxaa aadnay Itaaliya, Axmed Nuur ururkiisii oo ururka mideynta qurba joogta aan raacnay, adigana waa ka mid ahayd waftigii. Soomaalida waxaan la kulanay oo degan maxay ahayd Faransa.
Friends.
Si fiican noo soo dhaweeyeen, ciyaaraa la yeelanay, dhowr ciyaarood waa ka wada badinay, dad badanaa kusoo baranay. Yacni Soomaalidii aad oo isku soo dhaweysay ciyaarahaas. Markii samarka la gaaray oo ciyaaraha la qabtay Somali Week, guddiga Somali Week waxay sameeyeen xul qaran. Kadibna waxaa aadnay Kuwait, Abu Dhabi iyo Dubai. Runaantii Kuwait waxaa nagu soo dhaweysay aad u weyn oo ciyaartooydii hore Soomaaliya qaarkood, Maxamed Ismaaciil oo kale na raacay oo kale, Somarey oo kale na raacay, muxuu ahaa Axmed Naaji na raacay, guddiga Somali Week iyo meediyaha aniga Shirwac oo kale iyo ciyaartooy. Waxaan la ciyaarnay koox oo Sahal lahaayo oo xaafadda Axmediya maa lahaa ee degan. Safaaradda Soomaalida hogaaminay Safiir Cabdiqaadir iyo qunsulka Abiib iyo duqa jaaliyadda Soomaalida Qumeyni iyo Cabdifataax iyo Cabdisalaan Faysal, dad badan oo Soomaali isku duuban. Ciyaariyaha ka qayb galnay, waa ka badinay kooxdii oo Kuweytaanka ahayd. Maalin dambe jaaliyaddii Soomaalida la ciyaarnay garoonkii Soomaaliya iyo Kuwait ku ciyaareen adiga 40 sano waa ku dhow aan tagnay. Jaaliyaddii ay imaadeen, jaaliyaddii Soomaalida iyo waxay ciyaareen jaaliyaddii oo UK, waxay ku dhamaatay 4-2. Dad badanaa kasoo qayb galay, caruurtoodii keeneen.
Marka sanadkii hore wuxuu ahaa sanad successful ah oo successful ah.
Sanad Waxaan kula kulanay xataa wiil Soomaaliya jiro oo ciyaara kooxaha Kuwait.
Kuwait u ciyaara.
Oo aad u fiican ay jiro.
Oo isagana la kulanay, haddana kooxa oo dibadda rabaanba sidaan ku maqlay.
Okay, waa gartay. Yuusuf, saa la socotid, sanadkii hore maaragtay gabdhihii Soomaalida waxay keeneen guul maaragtay lama filaan ah oo runtii aad loogu riyaaqay oo ay ka badiyeen wadamada la dhihi karo adduunka ay ugu qanacsan yihiin sida Qatar iyo Kuwait. Marka asbuucii lasoo dhaafay, asbuucyadii hore bishan bilowgeeda, waxaa xaflad aad u weyn lagu dhigay magaalada Manchester oo ay soo qaban qaabiyeen Whitworth Park Football Community iyo qoyska reer Cadaay. Runtii waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo sporti oo ka kala yimid magaalooyinka London, Leicester, Birmingham iyo magaalada martida loo yahay ee Manchester. Bal ka warran xafladaas ay u dhacday iyo gabdhaha sida loo soo dhaweeyey.
Run ahaantii markii horta ciyaarihii la qabanay All Arab Games sanadka Soomaaliya waxaa uga qayb galay kooxda gabdhaha oo markii ugu horeysay 20 sano kadib gabdho Soomaaliyeed oo isboorti ciyaara ka qayb galaan. Run ahaantii guul ay soo sameeyeen deg deg ah iyagoo waqti yar lagu diyaariyey. Waxay ka badiyeen laba wadan oo dhaqaalahooda aad u fiican yahay. Adi kaalinta afraad ay galeen amarina. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed oo UK degan iyo adduunka way soo dhaweeyeen arrintaas. Annaga oo degan UK, Cabdiqaadir Garsoor Cabdiqaadir Cadaay wuxuu gartay inuu u sameeyo xaflad soo dhaweyn ah uu kusoo dhaweeyey magaalada Manchester gabdhihii ka qayb galay oo Yurub ka tagay khaasatan oo ay Manaal Yuusuf Cali ay ku jirto iyo oo dhashay Shukri Dhalbaas, iyadana ciyaartooy hore ahaan jirtay, in xaflad ugu sameyno Manchester. Annaga dhanaa ka qayb galnay. Run-aantii dad badanaa imaadeen Soomaali ah, isboorti ha ahaato, dad aan isboorti ahayn, fanaaniin ha ahaato, bulshada dhalinyaradii aadaa looga soo qayb galay. Iyagana farxad gelisay, waxay ogaadeen inay dad leeyihiin, dad ka dambeeyaan wadankeeda mataleen. Saasaa loo soo dhaweeyey, xaflad weynaa dhacday.
Waa gartay, laakiin waxaan rabaa Yuusuf inaan ku weydiiyo, magaalada Manchester saan la socno aad u fara badan oo sport ayaa ku nool oo aad isugu xiran. Marka kolley calankii Soomaaliya ayaa meesha la geeyey, gabdhihii si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Laakiin waxaa dhacday urur ayaa waxaa laga furay magaalada Manchester oo la yidhaahdo Somali Sport Cultural Association. Ururkaasoo ay ku jiraan dad Soomaaliya ka cayaari jiray waqti hore iyo dad hadda ururo kala samaystay. Dadkaas waa lagu casuumay sida la ii sheegay abaabulka laguma arkin. Maxaa jira? Ma khilaafaad ayaa soo dhex galay ururadii ka dhisnaa Manchester? Ma cudurkii London ayaa gaaray?
Walaahi run ahaantii horta urur horta wax oo Soomaalida xiisa u qabta maaha. 1 million urur inay qabaan umalina adduunka jaaliyadda ugu ururka badan Soomaalida waaye. Xataa nin naag isqaba laba urur ay leeyihiin wadankan, wax weyn ani uma arko. Laakiin Manchester ahaan waa meel lagu yaqaano in ay soo saarto dhalinyarada ciyaalka Soomaalida ah. Haddii urur la yirahdo rasmin waxaa ka jira Wadud baa urur dhahaya ka jiro. Urur kale waa maqlay oo laakiin idaacadaha la ka maqlay malinaya. Marka wax weyn saameyn waxay isdhahayeen lama sameyn karo. Hadda markii la sameeyey arkeen TV ka arkeen Universal TV, waxay dhaheen qaladaan galnay inaan ka qayb galnay ahayd. Dadkii oo xafladda qabtana waxay yidhaahdeen walaa hadday qaladkooda kasoo laabteen mar walba baabka u furan yahay waa soo laaban karaan. Marka shakhsiyaaday ahayn umana dadkii magaalada Manchester uu hogaaminayo muxuu ahaa Gaashaan Sare Sharif Zeno way yimaadeen wayna kasoo qayb galeen. Ururka dhalinyarada oo muxuu ahaa Fuaad iyo Axmed Jabuuti iyo wiilashii kale Soomaalida ah meesha degana way imaadeen. Runtii wax ka maqnaa ma jirin.
Laakiin waxaa ka maqnaa dad sporti, khaasatan dhinaca sportiga kubadda koleyga ayaa ka maqnaa oo London ama Liverpool ama meelaha kale kala yimid. Marka arrimaha siyaasadda sportiga maxaa Yuusuf Goonin loogu dhigi waayey oo gabdhaha iyo calanka qaranka marka meesha la keena lasoo cafin waayey?
Walaahi haddaan ahna basketball wadankan dad badanaa degan way yimaadeen. Biinaa imaaday oo ah macalinkii qaranka gabdhaha sanadkii markuu dagaala dhacay ay uu joogay. Shukriyaa joogtay, Luul Shidaa joogtay, muxuu ahaa Cabdulaahi aa joogay, muxuu ahaa dad badanaa joogeen oo basket ah. Dad badanna way maqlaayeen oo run ahaantii markaa aan maqlan waxyaabaha ay sheeganayaan waxyaaba waxay iska ahayn fadhi ku dirar ah.
Yaa wax sheeganaya, Yusuf?
Waxay maqlay inay dhaheen maxay ahayd dad waaweyn ah isboortiga magac ku lahaa oo basketka oo la qadarin jira, waxay dhaheen anaga hebel ma noo yeeri kara iyo heblo ma noo yeeri kara in anaga qaban ahayd. Marka waxaa isweydiin mudan.
Gabdhaha la casuumay, dad sportiga casuumay, Mr Cadaay oo aan naqaano sportiga Soomaaliya wuxuu u qabtay wadanka UK ma jiraan u malaynaya qof u qabtay inuu jiro. Marka hadduu qofku casuumay, adii lagu casuumay, in la casuumay oo gabdhihii qaranka meesha la keenay, ma gabdhaha qaranka wax ka weyn maa jira?
Walaahi dadka maanta Soomaalida nool dadkii hore maaha. Maanta wax walba khilaaf ka keenaya. Asalaamu calaykum dad adaxta wuxuu kuleeyahay si qaldaa u dhahde asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala inaad ahayd ku dhahaya, ma fahanti? Marka dadkan waxay isku haystaan in lagu nool yahay qarniyadii hore, in adduunku maanta isbedela ma ogo. Qofka soo hindisay oo barnaamijka sameynaya haddii is iyaga ahayn mar walba carqaladeynaya. Waxay yidhahdaan dadka ehelka ahaa barnaamijka ma qabaqabinaya. I don't know qof ehel ah isboortiga ehel ah.
Ani haddaan ehel ahay aan ka jiifo.
Run ahaantii dad wax qaban waaye oo yani ka maseersan wax la qabanayo, dadka firfircoon wax qabanayaan. Maadaama ay basket ahayn waxaa la rabaa inay iyaga midoobaan Qaranka meel fiican ay gaarsiinaya hadday midaysnaan lahaayeen. Iyagii waaweyn is haysto, ururkoodiina way burburiyeen. Saasay tahayna siyaasaday isu dhexgelinayeen. Dad kale oo waxaa jira firfircoon dhalinyaro ah inay wax qabtaana ma rabaan. Marka waxaa la rabaa inay iyaga horta ismiisaamaan, horta awoodda leeyihin maxay tahay. Dadka magaalada jooga Soomaalida waa dad sporti ah, xafladdii la qabanaya waa imaanayaan. Marka iyaga ceeb ay ku tahay, hadda way ka shalaayeen, apologies inay bixinayaan aan maqlay, laakiin apologies uga baahan waxay ahayd inay qaranka taageeraan ahayd, inay caqligooda ku taageeraan ahayd, inay ciyaartooy keenaan ahayd. Gabdhihii gartay inay gabdhahoodii tababaraan ay geeyaan garoonka, inay diidaan inay kasoo qayb galaan xafladeeda, sharaf darre u tahay. Ma fahanti?
Okay.
Marka waxay ila tahay cashar u tahay in magaalada wax lagu qaban karo, lasoo dhaweyn karo.
Inta badan dhowr sano ka hor waxaan waraysi la yeeshay reer Leicester ayaan waraysi la yeeshay, TV-ga yimaadeen. Marka waxaan idhi cudurkii London sportiga, isbaarada sportiga ee soo maray M1-ka iyo M6 midin soo gaaray? Waxay yidhahdeen nama soo gaaray, laakiin hadda waxaan aragnaa in cudurkii uu Leicester uu sii gudbay, uu Manchester M6 kusii socday, Manchester uu sii gaaray, Gordon laga yaabo inuu Glasgow iyo meelahaas uu tago. Marka arrimahan ma London ayaa laga shidayaa mise ra'yi iyaga ka yimid ay ahayn Manchester? Markay urur waa la samaysan karaa dabcan, qof walba urur sport waa samaysan karaa. Hadda urur wuxuu saa sheegtay wuxuu noqday wax fashionable uu noqday urur la samaysto, laakiin aniga urur sport aan samaysto waa in aan tagaa meeshii calanka qaranka Soomaaliya sport lagu wado. Maxaa dhacay, Yusuf?
Walaa Cabdinaasir, horta nasiib xumo waxaa ahayd dadka Soomaalida dhegeysanaya inay maqlaan isboortigiya iskhilaaf ku jiro oo anaga aan sheegno. Runtii inaan sheegno waa qasab, maadaama media aan ka mid nahay. Isboortiga ma aha in dadka lagu kala qaybiyo, laakiin dad waxaa soo baxeen isboortiga inay ku shaqaystaan rabaan. Kow jag ay ku raadinayaan, tu lacag ay ku raadinayaan, wax walba oo xun ay ku raadinayaan. Dadka isboortiga ehelku ahaa oo isboorti wax u qaban lahaane kuwaasaa hortaagan. Marka ani waxaan dhihi tusaale ahaan London oo kale, marka ay leeyihiin Leicester, London cudurka bila, ani waxaan aaminsanahay Leicester cudur uu ka jiraa nafteeda. Waa magaalo yar, afar ururaa Leicester ka jirto, iyagana isfiiriyaana fiican.
Laakiin London uu ka bilowday dheheen cudur,
Magaalo yar oo hal xaafad waaye oo degan tahay 2000 oo qof ayaa afar urur isboort ka jirto.
laakiin cudurka intuu ka bilowday
Marka inay London dhahaan, okay, London waa badan tahay. London dhowr noocaa leeyahay, dad wax qabto iyo dad af ka hadlo. Waa fahmana dadka wax qabanayo oo dhalinyarada ah, dadaa raba inay handadaan oo meesha ka qaataan, ma fahanti? Dadaa wax qabteen, tusaale ahaan Somali Week oo kale, wax weyn ay qabteen, isboorti ay qabtaan, dhalinyaro waaye. Dadaa waxay rabaan inay isboortiga ay dhahaan isboorti ehel uma tihiin, annaga isboortiga ka hor isbaaro u dhigtaan.
isbaaro dhigtaan.
Dabcan isbaaro way jirtaa, Soomaaliya kama jirta, intaa ka jirtaa. Marka taasaa keenayso Manchesterne waxaa influence garanayo kuwa London joogaan, especially North London dad joogo ayaa influence garanaya. Waxay rabaan meesha lagu qabanayo akademiga oo Manchester oo Soomaalida fursad siisa in ciyaalkooda meesha ay keensadaan sanadkii hal mar.
Waqooyiga magaalada dad ku nool ayaa qalbigooda isticmaalaya ka wadaa miya dadka Manchester jooga?
Ayaa ku dhex jira sheekada.
Waa gartay.
Hebel iyo hebel inaa dhaho muhiim maaha, iyaga xataa is ogyahay, annagana waa ognahay, laakiin dadka Soomaalida inay ogaadana fiican. Dadkaasa waxay rabaan horumarka Manchester gaarta ah in akademiga Manchester ah kooxaha adduunka ugu waaweyn, kooxda adduunka ugu lacagaalaha badan waa maanta, oo u ogolaatay in Soomaalida fursad siiso in ciyaalkooda ay meesha keensadaan sanadkii hal mar, kuwa fiican ay qaataan. Dhowr ciyaar Soomaaliya ka qaateen oo jaanis siiyeen.
Wax fiican soo maaha North London inay ku farxaan sameeyaan waxaas.
Ma rabaan, waxay ku xun yihiin dadka qofka qabanayo oo soo hindisa ayay ku xun yihiin, because wax ka duwan ay qabanayaan. Iyaga waxay qabtaan niman oo 20 sano, 30 sano jiro, anigoo kale waxay u qabanayaan tournament oo inta shiishad kasoo ergo oo ama jaad soo cunay ay koob u qabanayaan, oo aaminsan in lacag kugu cunayo. Laakiin ninka u qabanayo dhalinyarada Soomaalida oo ciyaaraha u qabanayo oo professional noqonayo ayaa rabin waxaas in la sameeyo. Marka kuwa oo ciyaalkooda meeshaas kasoo baxeen la caawiyey aa la use garaynaya, waxaa leeyahay hebelaa ku xog, hebelaa ku xukum. Marka taasaa keenayso in ma taqaannaa in oo la keeno dhibaato. Laakiin marka Manchester aniga xog weyn u hayaa, ciyaarihina waa la qaban, dhalinyaraduna way midaysan yihiin. Afar qof oo ma taqaannaa oo walba gurigooda ku jira oo la arki jirin hadday qalqaliyaan, dabcan aniga muu arko wax weyn yaho oo.
Marka ra'yiyaama kula tahay Somali Sport and Culture Association oo Manchester laga dhisay ra'yigaba inuu ka yimid waqooyiga London,
Wuxuu ka imaaday ururkaas Serie A la yiraahdo, maxaa loo qarinaya?
ururka Serie A-da oo berisamaadka ayuu ka yimid?
Kuwaasuu ka yimid oo aaminsan inay iyaga isboortiga ehel u yihiin, oo kasoo horjeedo dhalinyarada Soomaalida oo dibadaha jooga oo wax bartay isboortiga inay horumariyaan baa kasoo horjeeda waay. Tusaale ahaan ururka marka la sameynayay maxaa loo sameeyey horta? Aimkiisa maxaa waaye? In lagu burburiyo dad sports qabanayo oo Soomaali ah, sida Somali Week oo kale. Wax reality ka jira waay. Okay, Somali Week waa horumartay, 3 sano jirtaa, magaalada dhan isku keentay. Hadda safaro badan ay aadeen oo dibadaha, Jabuuti xataa way aadeen, Kuwait way aadeen, Qatar way aadeen, meelo badan way aadeen. Marka iyaga waxay ehelaa isboortiga u nahay. Marka waxaa isweydiiyey dadkan haddii isboortiga Soomaali ehel u ahaan jireen, dagaalkooda ku wajahan dhalinyarada qurbaha joogta oo ah Somali Week ha ahaadaan ama ha ahaadaan Manchester dadka oo weliba baag oo kale oo wax qabanayso, maxaa u diiday in ay arrimaha Soomaali isboortiga gashtaan xiriirka uga hadli karin?
Kooxoodii hore oo wax kama jiraan laga dhigay uga hadli karin, maxay saaxiibadooda Soomaaliya joogo, khaasatan Muqdisho, iska dhaaf gobolada kale, ay u caawin waayeen? 100 ciyaaryahana Xamar joogto ku dhibaateysan oo sugaayo dadkan magaca ururka Soomaaliya oo sheeganayo SSUK sheeganayo inay caawiyaan. Ma caawinayo weligood, ma caawin, anaga caawin, anaga ciyaartooy ma ahaan jirin.
Laakiin wax qabadka ugu weyn SSUK Manchester ayay ka heleen. Waxaa xasuusanaa dhowr sano kahor markay cayaaraha dhigeen Mr Cadaay inuu cash lacag 500 500 uu siiyey, aad u gacan u siiyey. Oo ma kula tahay in ay dagaal ku qaadi karaan Mr Cadaay, dagaal aysan ku guuleysan karin, saa sheegtay?
Walaahi Soomaalidu waxay tiraahdaa ciyaartaada dhamaceeda yaqaan tirahda kana caawisidaa kugu xun adduunka.
Haye. Sax.
Haddaay run ahaantii ma ammaanayo, ammaan oo aan u sameynayo maalaka ammaan u keensado waay, sababtoo ah wiilkiisa horumar uu gaaray, koox weyn uu ciyaaraa, wuxuu isku dayaa in uu dadka Soomaalida caawiyo, meel koob lagu qabanayo gacan ka geysto, iyaga fan uu siiyey, ciyaartooydii ka ciyaaraysay liigooda lacag uu siiyey. Oo Cabdisalaan waxa uu ka ciyaaray liigaga Soomaalida, si Cabdisalaan oo u dhiirigeliyo wuxuu gartay inuu ciyaarka Soomaalida oo liigaad ka ciyaaraya la siiyo. Iyaga ma ogoleen in ciyaarka la siiyo, in iyaga la siiyo rabeen, laakiin no uu dhahay ciyaarka la siinaya. Okay, taas darteed waxay keentay inay revenge ku sameeyaan, inay magaaladoodii niman ciyaartooy sheeganayo Argusho ku sameeyaan, in ay abuuraan kacdoon.
Aargudasho ay ku sameeyaan.
Laakiin kacdoonkaas ma soconayo. Waxa waaye dadkan oo inay kacdoonka saareen waa niman at least dad waaweyn waaye, waa inay dib u fiiriyaan dadka isticmaalayo. Ninkii shalay kula shaqeynaya, caruurtaada wax u sameynayay, adiga ku qiimeynayay, haddii aa cadow ku noqotid, yani adiga isbaabi'inaysa maaha. Laakiin ani waxaan aaminsanahay Manchester waa the only way hope-ka Soomaaliya haysato, sababta waa meesha carruurta Soomaalida laga qaato professional. Laakiin liigaga meesha lagu qabto dad professional ma imaadaan, dad waaweyn imaado oo 40 sano jiro.
Laakiin waxaa xasuustaa dhowr sano ka hor markaan waraysi la yeeshay dad ka mid a dadkan hadda ururadan samaystay inay yidhaahdeen Mr Cadaay intuusan Norway ka imaanin magaaladan qof walba waa iska marqaansanaa, laakiin markuu imaaday, maasha Allah, waxay yidhaahdeen sportiga isbedel weyn ayuu ku sameeyey, maaragtay actionka keliya uusan hadalka keliya ma ahane lacag investment maalgelin ayuu sameeyey ay yidhaahdeen. Marka ma kula tahay in ay qalad aad u weyn ay sameeyeen arrintan ay ka shalaayi doonaan mar dambe?
Walaahi dadka Soomaalida haddaa fiirsa waxay u bateen laba wajiilayaal waa. Maantana waxay ku hadlayaan weji, berina weji ku imaanayaan. Dadka runta sheegayana waxaa leeyahay niyo runtaa sheegin adiga, waxaa leeyahay runta ma loo baahno, dadka u ceeb qari lagu leeyahay. Haddaan runta isku sheegi lahayn wadankeena maanta dowladdu lahaan lahaa, ma fahanti? Qofka wax qabanayo oo Soomaaliga haddaan dhiirigelin lahayn horumaraan gaari lahayn. Laakiin ninka wax qabanayana madaxa loogu istaagsan yahay, mar rabo kuwa wax qabanayana waa la bombooninayaa. Mar walba meesha wax ka bitaamaan waxaa rabo in la dumiyo. Marka badanaa waxaan ka shaqeynaa inaan wax dumino.
Waa siyaasaddii Soomaaliya oo kale.
Siyaasada Soomaaliya waa.
Okay, sanadkii hore waa ka qayb galnay, magaca Universal TV ayaa ku cayaaraysay cayaarihii All Boys Europe ayaa Manchester ka dhacay. Si aad u qurux badan ayaa u dhaceen, si aad u wanaagsan waa loo soo abaabulay. Waxaa lagu heshiiyey sanadka dambe sida caadada in lagu qabto magaalada Bolton, iyadoo markaa looga dhigay gudoomiyaha Greater Manchester. Bolton, daawadayaal, waxay ku taallaa, waa degmo u dhow magaalada Manchester aan ka fogeyn, in lagu qabto oo Cumar Canjeero uu noqdo chairmanka uu qabto. Laakiin waxaan maqlay raggan ururkan samaystay iyagoo oo magaalooyinka ku wareegaya oo le waxaan samaynaynaa All Boys kabaan samaynaa. Markaase waxay u jiraan ma dagaalka saddexaad ma ka bilowday Manchester?
Wallaahi waxaa ceeb ah horta niman waaweyn oo 40 sano jiro, yaa in kan ugu yar 40 sano jira, yaa Soomaaliya waxay kasoo ciyaari jireen 20 sano ka hor. 20 sano ka hor ciyaaryahanada Soomaalida waxay jireen 30 sano, 50 uu jira kan ugu yar. Inay dhahaan waa naga ciyaareen oo koob ay dhahaan Manchester kuma qabanin, Bolton ku qabanina, inta ku qaban isku khilaafaan, taas waa ceeb. Waxaa fiicnaan lahayd inay ciyaalkooda ciyaarsiiyaan, ay noqdaan macallimiin, tababarayaal, dad isboortiga horumariyo, dadka isboortiga wax u qabanayna taageeraan. Marka ani waxaan dhihi lahaa in la qiimeeyo maba istaahilaanba. Nin waaweyn oo sokor iyo cusbo iska ku dhacday oo raba inay dadka kala qaybiyaan in waqti lagu dhameeyo ma fiicna. Insaan ayaa qabo, waxaa la qabaa in loo sheego caafimaadkooda inuu ku jiro, inay ummadda mideeyaan, ee odayaal ka noqdaan, dadka inay isku keenaan. Laakiin inay khilaaf hor la dhexgeliyaan magaalo ka shaqeynayso in ciyaalka Soomaaliyeed horumar gaarsiiyaan, inay dhahaan waa duminaynaa, waxaan dhex keenaynaa niman burcad ah, ma fahanti, oo rabo inay dad kala qaybiyaan, isbaarooyin Xamara, isbaaro waxaan ka maqlaa isbaara hebel, isbaara hebel, isbaaradii Xamar hadda waa laga baxay, maanta dowladda ka jirto, nimankii kale magaalada waa laga saaray.
UK ma isbaaradii?
Dadki waxay rabaan inay midoobaan. Kuwa waa kuwii isbaarada support garan jiray waaye. Maadaama isbaaradii ay support garinaya ay baabaaday, isbaarooyin waxay ka bilaabeen London iyo waxay ka bilaabeen iyo meelahan.
Manchester meelaha ka bilaabeen. Marka wax soconayna ma aha.
Wax socon waa fashilin.
Okay, 12-dii bishan aan ku jirno hadda waxaa ku dhammaaday, lagu soo gabagabeeyey Puntland cayaarihii gobolada ee sanadlaha ahaa. Bal sidee u dhaceen iyo cidda ka dambeysay wax iga sheeg.
Hadda ka hor barnaamijka ka sameyna malinaya ani iga wareysatay marka ciyaaraha la sameynayay sanad iyo waxaa laga joogaa 2 bil ciyaarihii Puntland oo ciyaarihii gobolada lagu qabtay si ay fiican ay marayaan.
Kooxihii gobolada oo ka qayb galayaan, dad badanaa ka qayb galayo. Sanadka hore way martigeliyeen, sanadkan laakiin waa ka duwan yahay. Waxay qabanayaan ciyaarihii gobolada waqooyi bari Soomaaliya sida Nugaal oo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, gobolka Bari, gobolka Karkaar iyo gobol kale adiga Sool, Sanaag ay qabanayaan. Dadka way xiiseynayaan, laakiin aniga waxaan filinayna in ciyaarihii gobolada la qabto oo Soomaaliya lagu qabto meesha lagu qabto, maadaama sanadka hore lagu qabtay.
Soomaaliya oo dhan ay kasoo qayb galaan.
Sanadka hore marka ay wareysanayso waa qucd, waxaan sheegay haddii waxaan rabaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya inay hal mar isticmaalaan way ku fashilmayaan. Hadda waxaa cad inay ku fashilmeen, aysan rabin inay ku qabtaan. Taas darteed Puntland ciyaarahan 2 sano ka hor way qabteen. Axmed muxuu ahaa Macalin Tuke iyo Maxamed Xaaji Uure ciyaarahan u sameeyeen inay qabtaan rabeen. Markay arkeen nimanka in ay hal sano ay ciyaarihii gobolada ku qabteen imaan waayeen, tii ay soo celiyeen. Marka waxaa marsa inay ka tashteen amaleysa.
Si fiican oo u dhacday kolley finalkii, ciyaaro aad u fiican ayaa ka dhacay. Okay, magaalada London waxaa yimid agaasimaha wasaaradda isboortiga dhalinyarada. Wuxuu sheegay inuu rabo magaalada Muqdisho inuu ku qabto tartanka cayaaraha gobolada Soomaaliya, islamarkaana uu qurba joogta kula shiray xaafadda Southall ee galbeedka London. Arrinkaas waxay nooga sheeg.
Run ahaantii shirkaas waa maqlay. Aniga personal dadaa ii yeeran, laakiin isaga imay dadaa dheheen imow. Ani waxaan dhahay wax weyn oo aan meesha ka jira malaha. Nin Xamar agaasimo guud ka ah wasaaradda shaqada isboortiga oo waxba qabanin inuu London imaado, shir noo qabto, yidhaahdo maxay ahayd ciyaara gobolaha qabanaya, yani wax khiyaali aan arkayo oo iska fadhi ku dirir ah, dad qaraabo iyo saaxiibo lagu keenay meesha la geeyey, gurbaan beena la garaacday. Sababtoo ah waxay ahayd haddii ciyaaro gobola qabanaya waxay ahayd horta wasaaradda ma jirta, horta wasaaradda shaqeysa ma jirto saaxiib. Waxaa ugu dambeysay wasaaradda shaqeyso isboorti qabato, Allah u naxariistay Salmaan Colaad Roble, oo maanta aan joogno camal dhintay Italy oo ku dhintay Sacuudiga, Allah u naxariistay, ilaa jannada ha geeyo. Ugu dambeeyey wasiir isboorti Soomaali ah oo ka dambeeyey dowladdii markay burburtay shaqeeyo oo koox wax qabto. Wuxuu ku fashilmay inuu wasaaraddiisa shaqo ka qabto. Wasaaradda ma shaqeyso, ciyaaro ma qabtaan, kooxihii hore ma soo celiyaan. Ciyaaraha gobolada sanadka hore xataa markii la qabanayay waxba kama ahayn, ma laga casumin, ma ka qayb gelin. Marka waxa keenaya maxay tahay inuu dhaho Xamara ciyaaro gobolo ku qabanaya oo meeshii ciyaaraha gobolada qabanaysa oo diyaar ku ahaydna laga leexiyo? Ani waxa waye agenda waaye.
Ha, sababta looga leexay maxay tahay? Maxay isla qaban waayeen? Maxay Puntland u kaashan waayeen?
Waxaa waaye xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga Puntland is afgaran waa ka dhexeeya. Sababta waxa waaye nimankan xiriirka waxay rabaan inay hal mar isticmaalaan, maalin walba meel ay isticmaalaan. Puntland ay isticmaaleen, kharashka Puntland ay bixinaysa, iyada xataa ajento kale wadata Puntland ah inay ciyaaro martigelin karto, magaalo nabad haysato, deegaankooda ay nabad haystaan, wax ay ku qaban karaan, reer Soomaalina isku imaan karto inay tusaan. Funding ay bixiyeen nimankaana, funding kale kaga qaataan FIFA oo ciyaarahaas ah. Marka sanadkan waxaa la yidhi niman ciyaarihi waa la qabanaya, imaada wax qabta, kooxihii keena. Ma raba inay geliyaan. Marka ninkan isagoo ula shaqeeya, isagaa la dhaxaliyay wasaaradda qabanayso, Xamar waa nabad la yidhi. Marka waxaa rabaa in hadhow xiriirka meesha ka baxo, dhaho dowladda Puntland iyo waxaa isku dhaceen iyo wasaaradda isboortiga. Nasiib xumo waa waxaa la rabaa in intuu Garowe tago la shiro, dhaho okay, annagaa Xamar ku qabanayna ciyaaraha, imaada, welcome. Marka ciyaar qabanayso wax weyn waa booliska magaalada inaad la hadashaa, nabadgelyada, wasaaradda arrimaha gudaha, muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka oo kale, nabad sugidda oo kale, wasaaradda isboortiga, wasaaradda maaliyadda, maxay ahayd gobolka Banaadir oo kale. Dadkaas in la shiray ahayd, dhaho Xamar ciyaar ku qabanaya, sida u qabanaynaa, waxyaabo badan la fiiriyo. Hadda marka ciyaar la qabanayo, booliska xaafadan warbixin uu qoraa, wuxuu leeyahay ciyaar lama qaban karo, amniga ma sugi karno dhaha. Waxay ku qasban tahay wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda waddanka inay dhahaan, ee la shiraan dhahaan, ee wixii fiiriyaan. Haddii askarta ku yar tahay, askar gobolada looga keeno oo markaas amniga la sugaa. Laakiin anaga waxaa waaye sida ciyaalka xaafadda oo kale, anagaba gorona soo karisan ciyaaraha qabana, sida camal inay ahaato maaha. Marka waxaa qabaa wasaaradda isboortiga waxay ku fashilmeen inay isboorti wax ka qabtaan, iyagoo dad u shaqeynaya waxay rabaan in meesha ciyaaraha shala qabanaysana inay dhahaan ma qabanayso, Xamarna aysan ku qaban.
Saas ma soconayso. Magaalada Muqdisho kolley hadda nabad waa ka jirtaa, inkastoo 100% aysan ahayn. Maxaa cayaaraha gobolada inta Puntland la tegi lahaa sidii caadiga ahayd waxaa lagu qaban jiray Muqdisho? Muqdisho maxaa lagu qaban waaya cayaaraha?
Runtii waxaa lagu qaban waaya aan isleeyahay aniga in lagu qabto jeclaan lahaa, diyaar garoow ma jiro.
Nabaddan sidaa.
Wasaaradda isboortiga uma diyaar garoobin. Waxaa rabaa kow inaad kasoo bisleyso, maxay ahayd gobolada lasoo hadasho, dowladda la kaashato, duqa magaalada, booliiska, amniga, kadib markaas wixii oo bisil lagu qabtaa. Laakiin London aa imaanaya, South Holland tagaya, waxaan leeyahay ciyaaraha qabanaya, fundraising hal la siiyo. Kalsoonida warqad xataa ma haysatid oo dowladda caddaynaysa inaad ciyaaro qabanaysid. Marka waxay tahay waxay inay gudaha kasoo bisleeyay ahayd oo meeshii ciyaarihii sanadka hore qabtana tago, dhaho ciyaarahaas inaan qabanaan rabnaa, nagu kaalmeeye. Kuwaas ku qancaan sida ciyaartoy usoo diraan. Hadda shan gobol ciyaarayso malina, shantaas gobol muhiim waa inay ciyaaraha gobolada kasoo qayb galaan, goboladii kale koonfurtana ay imaadaan ee saas u ciyaaraan banooniga. Marka waxaan dhihi lahaa wax barnaamij wuxuu ahaa oo aan caddeyn Dadki isboortiga ahna way diideen inay ka qayb galaan.
Ma la qaban doonaa miyaa is leedahay?
Waa la qaban karaa. Sidii waagii marka horeba waa la qaban jiray, laakiin muxuu noqon doonaa ciyaaro gobollo oo sax ah.
Oo rasmi ma noqon doono. Okay, magaalada London saa la socotid waa ku nooshahay, waxaa ka jira khilaafyo sporti oo maalin walba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Arrinkaas siyaasadeeda way ka dambeeyaan.
Khilaafyada London waa badan yihiin yahow.
Haye.
Waxaana keenayo danaysi iyo aax iyo Mataqaanaa danta gaarka oo laga horumariyo danta guud.
Danta gaar.
Dadka wax inay qabtaan rabaan dad ehel u ah maaha in ay wax horumariyaan, fikrado badan ay aaminsan yihiin. Ani waxaa dhihi lahaa dhalinyarada meeshaan joogto fursad ah la siiyo. Macallimiin aan leenahay dhalinyaro ah wax barteen. Haddaa adiga 30 sano kahor macallin ahaan jirtay, aad ku shaqeyn macallin ma tihid.
Waxaa tahay male.
Aniga professor ahay, 1960kii jaamacad ka soo baxay, still inaan professor sheegtaa rabaa. Waa dhamaatay, adduunku waa isbedelay, waxyaabo badanaa soo baxay, update badanaa imaaday. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada Soomaalida fursad ha la siiyo, ciyaaraha ha qabtaan, liigaga la qabanayaan ha ahaadaan dadka wadankan degan, liigagooda ha laga ciyaaro. Hadda ciyaalka Soomaalida maxay ugu yaryihiin inay ka ciyaaraan? Maxay ahayd wadankan? Waalidkii uma bislo inuu ciyaalkiisii intuu subaxii la soo kalaho oo kalaab ka soo qoro ay ka ciyaaraan meeshaas, cunugiisii oo hobbigiisi meesha ka sii aadla guryaha lagu hayaa. Dadka ciyaaraha qabanayaan ciyaalka yarka waxuma qabanayaane, dad waaweyn oo magaalada wareegaya beerta ka jira ciyaar inuu qabtaan rabaan. Qaranka xataa ma matali karaan kuwaas. Wadamada hadda Africa oo kale qarankooda dibadaha laga matalaa, France oo kale, Holland oo kale, Morocco, Turkiga oo kale, waxay adduunka uga fiican yihiin, Nigeria oo kale, ciyaalkoodu meelahan ku dhasheen ayaa ciyaaraan. Marka ani waxaan dhihi lahaa hal la raadiyo iyadoo siyaasadda meesha laga saarayo, dhalinyarada fiican dhan hala raadiyo, manhaj ha loo sameeyo, guddi hala sameeyo manhaj ah. Dadka fiican oo ciyaartooy horaa jiraan wadankan degan oo sharaf leh, dadkaas inta isku imaadaan oo la dhegeysanayo kale. Dad qaranka u soo ciyaari jiraana jira wadankan, laakiin ma la dhegeysto. Marudi Abanuur oo kale weligaa laga hadlay maaragta, Siciid Ceerow kale maaragta, lagama hadlo. Dad kalaa la bumbuunina oo ma taqaannaa oo aan is leeyahay dadka inay sii kala fogaan. Iyagana waxaan dhihi lahaa walaalayaalow iska daaya, waxaan mid idin fiicno, idinka xataa sharafnimo aho. Dadka kale oo wanaagsan maakino oo sportiga u soo ciyaaray, dadka Maxamed Ismaaciil kale qaranka u soo ciyaaray, Dayson qaranka u soo, dadka qaranka u soo ciyaaray waa in horta la soo hormariyaa, laakiin hadda dad kalaa soo horeeyaba, ma fahamtid? Waana dhahay aabahay anaa ka hormaraayo, guriga anaa maamulayo, fariisan oo in la no adaa iga horeeyey, ina saas ahdaa fiican.
Okay, waa mahadsantahay Yuusuf. Saan hore u sheegnay furitaanka barnaamijka, waxaad tahay qoraa sporti ah, waxaan leedahay website-ka la yidhaahdo SSPA Media. Inta badan waxaad wax ka qortaa Olimbikada, Goos iyo xiriiradiisa. Qoraalkaagana waxaa loo arkaa mid shakhsiyan ah oo ka soo horjeeda Goos iyo xiriiradiisa. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?
Walaahi run ahaantii waxa waaye aniga dan qaas aan ka leeyahay ma jirto arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed difaacaya, isboortiga dadka inuu ka dhexeeya. Dadaa waxay u malayn shakhsiyaad inay isboortiga leeyihiin. Xiriiraa la samaystay, sharciyaa la samaystay, waa ka madax bannaan yahay dowladdii iyo dalkii. Dadkiina waa laga madax bannaan yahay oo isboortiga ahaa waa lagala soo cararay, dowladdiina waa ka madax bannaan yahay, gobolladii waa laga madax bannaan yahay. Taas darteed waxay kaliftay in aan dabagalo.
Doorasho markay timaado, ma isu sharaxdeed intaa waxay kaa sheegteen inaad aflagaada aad samaysid, inaad caay aad samaysid, ma si dadban oo kale oo ma dadka wax ugu sheegtid?
Ninkii wadanka xoolihiisa dhaco waa in la sheegaa, saaxiib.
Xataa la caayaa soo ma?
Waa la caynaya ninki in la dilo waabe. Cay maxay tahay? Sharciga dalka wuxuu dhigayaa ninkii dalka khiyaano qaran sameeya in la toogto. Nin 1,200,000 soo qaatay, magaca Soomaaliya ku soo qaatay, aan hal maalin dayactirin garoonka Stadium Muqdisho, maxaa la dayactiri waay? 2 years ago aan ka hadal ani adi.
Marka waxay ku leeyihiin waxaas wax proof ma jiraan.
Waa la hayaa.
Adiga aad keensay ku leeyihiin.
Waxaa gashaa website-ka FIFA, gal Goal Project Soomaaliya ku qor, waa ku soo baxaysaa. Garoonka hadda shalay lagu qabanayay oo muxuu ahaa ciyaaraha degmooyinka, lacag waxaa lagu soo qaatay 1,259,000 lagu soo qaatay. Ani ma qorin, adna ma qorin, adna waa og tahay. Waa malna raggii qaatana waa la yaqaan, hebel iyo hebel hebel aa la dhahaa. Waa fahtaa, haddaa lacagta qaadatid waa in lagu sheegaa, saaxiib. Aniga 1 billion Soomaaliya weligii ma
Marka wax ma jiraan aad kaga soo horjeedid oo adiga maaragtay nacayb aad u qabtid Goos iyo xiriiradiisa, ma jiraan oo shakhsiyan ah?
Aniga waxaa necbahay qof kasta oo Soomaaliya oo cheating sameynaya, ma fahanti? Personal journalka wadankan wuxuuna baray in aad dadka la sheego waxay yihiin. Fabio Capello maxay shaqada lagu celiyey?
Marka waxay yidhaahdeen Yusuf
Sharciga wadanka u degsanayo kontaratiisa wuxuu ku qornayo uu kafe oo wuxuu yiri maxay ahayd hebel in laga qaada ma ahayn sharcigiisa, ma media maba la hadli karaba.
Marka Goos iyo xiriirada Dayson yaa dhaamo, yaa bedeli karaa isleedahay?
Waxaa bedelaya, waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay u istaagtaan rabaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu istaagaan rabaa, laakiin baarlamaanka shaqadiisa ma yaqaan, saaxiib. Wasaaradda shaqada ma taqaan.
Iyagana shaqadooda ma yaqaaniin. Waa fatamalna wixii dhan waxa waa wax iska daba wareegayo. Haddii dowlad imaado.
Waqtigaa la shaqayn jirtay? Waqtigaa la shaqayn jirtay, Yuusuf?
Aniga weligay mala shaqeyn.
Maxaa dhacay weligaa?
Maligaba shaqo, waa caawin jiray, supporter basa ahaa.
Mar waqtigaas.
Aniga waqtigaas waxay ahayd 2000, waxay ahayd fourkii meelahaas. Bashiir Goobe ah Holland igu imaaday, Sega Ruushka joogay, Durana imaaday, kulligood waxaan u geeyey xiriirka kubadda cagta Holland u geeyey, waa hor fariisiyey. Waxaa loo ballanqaa in Soomaaliya la caawiyo. Ujeeddada u caawinaya ma ahayn in ay iyaga ku takrifalaan, ma fahanti? Hadda Olympica meesha lagu qabanaya, wiilal Soomaaliya jiraan oo orda Holland ka ordo, qaranka Soomaaliya inay mataan looma ogolo. Kuwii xataa oo aan soo arkay ma imaanayaan. Marka haddaan ka aamusno aan dhahno maxay ahayd?
Waxaa lagu yiri 90% Goos iyo xiriirada ayaa ka hadashaa, sababtaasna waxaa keenay waxaa rabtay in madax lagaaga dhiga xiriirka, waa lagu diiday, saa daraaddeed argudasho ayaa samaynaysa. Maxaa ka dhihi arrintaa?
Aniga haddaan madax run maanta fil Soomaaliya joogi lahaa run ahaantii, ma fahanti? Laakiin weligay Soomaaliya sport madax kama noqon, hataa ku sheegaya, ma fahanti? Sheekada iska fadhi ku dirar waa hebel madaxuu noqon jiray. Dadka oo meesha oo maamulayo anaaba ka aqoon badan, saaxib.
Laakiin waxa lagu diida wax personalka, wax shakhsiyanka maaragtay, wixii waa sheegi kartaa, Goos waa sheegi kartaa, waxaa sheegi kartaa xiriiradii, laakiin qof ayaa shakhsiyan waxa lagu leeyahay attack ugu samaysa, personal attack oo ka baxsan dhinaca journalistnimada, dhinaca qoraalada ka baxsan.
Ma fahanti?
Marka arrintaasay kula tahay?
Maxaa ka mid ah?
Qof waxaad leedahay magacyo, waxaad isticmaashaa Sbaro, Rufyaan, waxyaalo maaragtay adag ayaa isticmaashaa website-ka inta badan lagu arkay.
Waa iska sheeko wax. Isbaaro waxaa waaye dadka isboorti iyagaa ku way dhaheen, iyagaa waxay afkooda ka sheegteen isbaaraan kusoo galnay isboortiga, wadanka waa ka cararteen, annaga isbaaraysana. Hadal ay dhaheen waaye, hadal ani aan sameeyey maaha.
Marka qoraal walba oo website-kaaga soo gala maalin walba ama Goos ama xiriirada way ku jiraan, dadka waxay u arki karaan inay yidhaahdaan Yuusuf wax kale ayuu damacsan yahay.
Aniga waxaa ka shaqeeyaa inaan dabagalo iyaga, corruptionka ayaa daba socdaa, ma fahanti? Waxaan musuq maasuqa iyo qabyaaladii eexda isboortiga Soomaaliya lagu hayo. Tusaale ahaan, maxaa diiday in wiilasha Soomaaliya qaranka oo sheekhu hogaamina inay ka qayb galaan Dooxa? Sax miya taas? Gabdhaha Soomaalida hadda la geeyey afarta tageen, ani waxaa hubaa haddii loo diyaar garoobi lahaa in la heli lahaa gabdha qaranka matalo. Ani dadka waxaan u hadlaa oo dhibaataysan in maanta shaarkay oo xamaali ka ahaada maxay ahayd airportka dadaal aqoon isboortiga maamulaan. Haddaan ka aamuso taas aniga aakhire isweydiinaa, saaxiib.
Ma haddii wixii dimuqraadi ay yihiin oo doorasho ay imaanayso, ma soo abaabushi dadkii matali lahaa, la wareegi lahaa, inta shabakad aad u isticmaashid oo dadka aad tiraahdid corruption, lacag baad xadeen, adoo weli aadan proof haynin, Yuusuf?
Run ahaantii haddii qofka lacag xado waa in la sheegaa, saaxiib. Qofkii lacag wadanka loogu dhibay qaato waa in la sheegaa. Sababta edebta sheegaysa maxay tahay? Qofka haddii uu yahay uu ka baxsan yahay nidaamkii sharci, ka baxsan yahay maxay ahayd nidaamkii ka baxsan yahay oo lagu aaminitaanka u dhumiyey, waa in la sheegaa, waa lasoo qabanaa, dembi lagu ooga. Aniga wixii cadaan ku hayaabe proof aa lagu hayaa, waa fahanta malna wax proof aa la hayaa. TV-ga ma imaadaan, ha imaadaan TV, Ha imaadaan TV, ma imaadaan, kama hadlaan.
TV-da marar badan ay yimaadeen. Guddoomiye Duraan ayaa yimid.
Ha imaadaan TV, anaa imaanaya, aniga iyaga isku horkan.
Ma laakiin waxay yidhaahdeen Yuusuf anaga lama soo fadhiisanayno, Yuusuf waana aflagaadeeya, waxaasay yidhaahdeen. Marka haddii
Aflagaadada u yaqaaneen runtii la sheegin, nasiib xumo waaye, ma fahanti? Aniga
Marka hadda waxaad leedahay website-kaaga SSB Media qof laga aflagaadeeya haba yaraatee ma jirto ayaad leedahay.
hadduu website-kii aflagaado ku shaqeyn lahaa, aniga meel kasta lagama casuumi lahayn. One of the top tournament Soomaaliya laga casuumaa qof kastoo Soomaali.
Waxay kaga casuumay inaa wax ka sheegtay ka baqaanaa la yidhi.
Aniga dadka ma baadan yaho, subax shaqaan u lahaa waa imaa dadka caawiya. Nin waxaa ahay rixin ah dadka caawiya, dad badan waxaa igu xiran oo quality leh, ma fahanti? Dadkaas aniga aan la kaashadaa wax walbo.
Okay, Yusuf, urur walba oo ka dhisan London adaa wax ka dhisay waana burburisaa, arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi ururo badanaa London ka dhex dhisay, Soomaali wii oo kale way shaqeynayaan ilaa Dubai marayaan dad, laakiin waxaa jiraan ururo inay ku qarabtaan rabaan shakhsiyaad afar qof laba qof socdaan, kuwa ay imaanayaan fin Hindiya ku dhigaan celiyeen una urur sameynaa. Aniga waxaa ahay qof qalbi furan ahay oo xoog furan, qof kastoo Soomaaliya waxaan jeclahay inaan caawiyo. Laakiin haddii ajandaha uu ka leexdo waa la ceerinaya ninkii waa la ceerinaya.
Laakiin qofka haddii waa la celinayaa. Waxaa lagugu eedeeyaa haddii qof ururka ka mid ah iska hor timaadaan ururka o dhan aad dhulka la gashaa, arrintaas maxaa ka jira?
Dadka qaarkood ururka shakhsiyan inay ku takrifalaan rabaan. Waxaan u sheegaa waxay boontiyaal u sheegaa waxaas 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 qalad waaye. Hadduu diido aniga waxaan ka joojiyaa wax alla waxaan u samayn lahaa, taasaa keenaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka aa ka hadlaysid waa garanaya, ma fahanti? Dad isboortiga horumarkiisa gaarsiin kara maaha. Mii sheegi kartaa hal urur oo Soomaaliga ka fiican? Ma sheegi kartaa waddankan joogo, London joogo?
Waa usoo soconaa kaas.
Tell me.
Adiga sporti ehel muu tahay?
Aniga sport ehel oo ahaa, aniga ciyaartooy ahaan jiray yaa, ma fahanti?
Halkee uga tahay sporti ehel? Intee ka soo cayaartay?
Holland ka soo ciyaaray, nameeqa tagday wadii KNFB magacayga ku qoran kusoo baxaya, ma fahanti?
Soomaaliya sportiga ehel ma uga ahayd?
Ya.
Sportiga Soomaaliya ehel ma uga ahayd waddanka Soomaaliya?
Wad ehel maxaa ka wadaa?
De ehel adaa adaa waxa yiri dad aan ehel u hayn sportiga iska soo dhexgala.
Ehel maxaa la dhahaa?
Marka intee ka soo geli kartaa adiga?
Ehela
Intee ehel kaga noqon kartaa Soomaaliya sportigiisa?
isboortiga aniga nin isboorti anaa abe
Maya, dee sportigaa tahay, ehelkaa sheegaysa maxaa waaye ay tiri adiga dad waxaa tiri dad
Dadaa ku qaraabtaan waaye, dadaa waxay dhahaa ehel u ah, waa qabiil camal ilaahay, anaa ehel u ah sportiga ahaan jira.
maya, dee waxaa tiri waxaa sheegtay Maxamed Ismaaciil iyo Saciid Ceerow iyo Muriidi iyo tiri oo maaragtay meesha waa in laga hadlaa la keenaa. Markii kalena waxaa tiri dadaan ehel u ahayn sportiga ayaa rabaa inay soo galaan. Adiga waxaa lagu dhihi karaa adiga xataa ehel uma tihi, soo ma?
Aniga ehel waa u ahay sportiga. Aniga waxaa nin dhalinyaro ahay, wadankii haddaan joogi lahaa, aniga kuwan hadda arkay oo ehel ku sheeganay anaa ka fiicnaan lahaa iyo saaxiibadii.
Waxaa lagu yidhi website
Waxaan kuu sheegaa laakiin Maxamed Ismaaciil the one of the best legend oo Soomaaliya meeshaan ka ciyaara waa inaa qarisiin artiin, aa xaqirtiin, inaa xaqirtiin artiin idinka Universal eh.
walka intuu ka ciyaaray yaa xaqiraya? Ma anaga ma xaqirno Yusuf, waxaan u xaqirin ma taqaanaa? Ani waxaan kuu sheegayaa wixii ugu dambeeyey waxaa dhacay sanad walba, hadalka haddaan iska maqalno, sanad walba waxaa ka dhaca tournament ayaa waxay ka dhacaan Hirda oo idinka aad soo abaabushaan Faadumo, si aad u qurux badan ayuu dhacaa. Laakiin sanadkan dad dhalinyaro adiga hogaaminaysa Maxamed Ismaaciil, dad kale ay ku jiraan meesha intay tageen ayaa arbushaad iyo waxyaalo badan laga sameeyey. Marka sheekadaas qofka aan la joogin meesha aan ku xirno, sababtoo ah qof xaqiraya male, qof Maxamed Ismaaciil uga badnaa male TV-gan u yimaaday. Laakiin annaga waxaan soo dhaweynaa, aan xushmaynaa qofkii xushmada ayaan soo dhaweynaa.
Ma xushmaysin.
Waa garso maahan. Okay, aan ka gudubno. Waxaa inta badan lagugu eedeeyaa sheekooyinka adiga aadan ka helin kama hadashid. Tusaale ahaan markii ururka Somali Week guddoomiyahooda shaqada uu ka tegey, waxaad ammaan u gashay guddoomiyihii wuxuu uga tegey, sababtuu uga tegey, burburka ku yimid kama aadan helin. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?
Ururka Soomaaliga waa ururka keliya oo Soomaali ah oo dimuqraadi ah oo dhalinyaro ay leeyihiin Soomaali ah oo aan xil doonayn, mafahant, aan goosna xil ka doonayn, amaanna u baahnayn.
Sax.
Waxay qabanayaan ayaa keenaysa in la taageero. Sharciguu leeyahay ururka. 3 sano Xuseen Deeq guddoomiye ahaa, wax fiican oo qabtay. Haddana guddoomiye cusub ay doorteen, that's simple as that's why. Wax dhibaatana kama dhexeyso.
Ma waa iscasilay? Waa iscasilay.
Ya mis casili intee ku aragti ku casili
Website-ka ku qoran yahay, proofka hadda screenkan uga jeedaa inuu iscasilay, website ku qoran yahay. Sababtuu isu casilay maxaad usoo bandhigi weysa, Yusuf?
is casiliya hadduu is casili ururka waqtiga shaqadii waa iga dhamaato dheh.
Ah. Maya, kama dhammaan, waa iscasilay.
Waa ka dhamaatay shaqada.
Dad waxaa tiri sportiga aan ehel u ahayn ayaa soo dhexgalay in afgembi lagu sameeya rabay. Hadda urur cusub ayuu samaysan doonaa oo proof ah ayaa shabakadaada ku jirta, qofkii doona arka SB Media.
Waxaa waaye haddii runta loo hadlo, dad waxaa jiro oo adinka xataa ka mid tihiin, Universal TV ka mid tihiin, oo ka xun horumarka Soomaaliya way gaartay, iyo dad xiriirka kubadda cagta u shaqeeya oo waddankan joogo oo ka maseeray Xuseen Deeq iyo saaxiibadiis waxay qabanayaan.
Maxaad uga hadli weysay? Universal TV, faaqadaada cayaaraha, sax. Annaga aan ka masirna aan ku jirno annaga.
Ka maseeray. Hadalka anaa wata, hadalka anaa wata, faaqadada ciyaaraha number one waaye.
Faaqadaada cayaaraha ka mid tahay.
Aniga hadalka iga istaajin, anaa sheegayo waxaa aaminsana kuu sheegaya.
Sax. Sax.
Waa ka maseersantihiin horumarkay aadeen iyo sidii Kuwait uga soo qayb galeen. That's why oo iyo xiriirka kubadda cagta uu arkay in challenge ku yihiin raggan dhalinyarada oo safarada bilaabay inay dibadaha aadaan. Maybe laga yaabo in Soomaaliya aadno.
Sax.
Mafahant? Dreamkeena inaan Muqdisho aan ka soo dhelino insha Allah, aan la soo ciyaarno. Waxaad isku daydeen inaad carqaladeysaan. Sidaa darteed anaga waa shirnay, waxaan go'aan ku gaarnay in ururkii aniga xubin aan ka ahay Somali Week.
Adoo xubinka ah. Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Waana sharaf weyn inay tahay inaan xubin ka ahda Somali Week, waana ku faraxsanahay, ma fahanti?
Iwad. Iwad, iwad.
Qof walbana ogyahay, qofka ogeyna ha ogaado.
Ma iwad sheeg, iwad.
Sidaa daraaddeed Xuseen istiqaalu dhiibay, gudoomiye cusbaana la doortay, shaqadina meesha laga sii wadaa, safaradeenna waa aadaynaa anagoo isku duuban.
Su-aasheeda kama aadan jawaabin, Yuusuf Maxamed Cabdi.
Maash maxay
Waxaan ku yidhi sheekooyinka aadan ka helin ma faahfaahaysid. Websitekaada waxaa kusoo qortay waa iscasilay, waa ka tegey sababtoo ah dad aan isboortiga Soomaaliya ehel u ahayn, shaqo aan ku lahayn ayaa rabay inay afgembi ku sameeyaan, afduubaan. Arrintaa maxaad uga faallan weysay? Dadka afgembiga wada maxay, muxuu uga tegey? Urur kalena muxuu u sameynaya Xuseen?
Xuseen Deeq urur ma samaysanaayo, urur ma samaysanaayo.
Websitekaada maxaa kusoo qortay? Websitekaada maxaa kusoo qortay?
Wasaadkayga waxaan ugu soo qoray mataqaan inaan tusaa raba dadka inaan wax la samaysan karo.
Website haddii been maa ka sheegtay markaas?
Been maaha, waa sax waay.
Haddii aad tiri waa samaysan karaa urur, cid u diidaysa male, laakiin sababtu uga tegey, haddii aad tiri dimuqrasi ku shaqeeya, 3 bilood ka bacdi muxuu shir ay isugu imaan waayeen oran waayey? Maanta wixii ka bilowda ururka waxaa la wareegaya North London ama West London ama East London, maxaa loo dhihi waayey? Oo waxaa ammaan usoo gashay Xuseen Deeq ayaa usoo gashay, sheekadina kama aad hadlin. Marka waxaa lagu eedayn karaa inaad dhinac u jaranjeertid aadan ahayn qoraa wanaagsan.
Walaahi waxaa nasiib xumo ah information aan ogeyn aarta inaa ogaatid. Soomaali Week waa shireen, Xuseen Deeqna waa joogay, kulli waa la shiray.
Shabakadaada ku jirtaa
Xuseen Deeq dibadda wuu aadaya, fanti isagoo Somali Week, Somali Week dalad waay, you understand, dalad waay.
asagoo Soomaaliga wato. Yaa guddoomiye oo Soomaaliga horta?
Usa weh Cabdiqaadir Cabdi Axmed.
Uus guddoomiye ku-xigeen yaa u ah? Marka Xuseen ururkuu samaysan, Xuseen urur ku samaystayna muxuu yahay?
Xuseen xubin waay, Ururka urur samays ma jiro Xuseen.
Urur website-ka ku qoran yahay inuu urur cusub u samaysanayo website-ka ku qoran.
Sheekada waxaa fariiq dirarka allaha Soomaaliya waa urur samaystay.
Hadda Yuusuf, waxaan filayaa ma de aniga waxaan raacaya, waxaan ka Xuseen kama hadlaynaa Soomaali, waxaan ka hadlaynaa ururka soo waxaan ka hadlaynaa SSB Media aan ka hadlaynaa.
Inaa waxaa jeclaan lahaa Xuseen weydiisan inuu urur samaystay, laakiin ilaa hadda ma hayo Xuseen.
Qoraalka soo qortay oo waxaa soo qortay oo proof ayaa yaala. Okay, waan ka gudbaynaa. Adiga shakhsiyan yaa is dhihi kartaa burburka Somali Week waa ka dambeeyey?
War Soomaaliya ma burburin beeniyaho. Halka waxaa jeclaan lahaa idinka inaad Soomaaliya burburisaan. Soomaaliya ma burburayso, fahanti? Dad waxaa jiro oo Soomaaliya ka masaarsan oo waddankan joogaan, media ha ahaato, ciyaartoyda hore ha ahaadaan, kuwa sheeganayo magacooda ku qaraabanayo ciyaartoyda.
Annaga aan ahaano.
Idinka Soomaaliya Universal ah.
University TV faqadaada cayaaraha, sax.
Inaan sheego waa taas oo ka xun muxuu ahaa in horumar kala qabanayo, because waxaa rabtiin waa iska yaqaanaa, ma rabtiin dad Soomaaliya wax qabanayo oo independent ah oo horumar gaarayo. That's why aa rabtiin in magaalada la haysto, ururada madax iskula jiraan. Idinkaa waxaa samaynaysa in dadka madax isku gelisaan kale gurubeysi Somali Week, Sare A, hebelo Xaliimo, ciyaartoy hebel, waxa rabish ah. Dadkan way socdeen, janjaray koreen, janjaradu ku socdaan.
Wallahi horta aad u mahadsantahay Yuusuf Maxamed Cabdi, aad u mahadsantahay Yuusuf Maxamed Cabdi.
Waa loo daba socdaa, wax kala samaysta.
Aadan horta ugu faraxsana inaa adoo ssbmedia.com inaa University TV aad tidhaahdid maanta dadka sportiga ayaa isku diraysaan, waxba kama qabo.
Taas proof waa la hayaate.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa ururka barisamaadka waxay samaysteen guddoomiye cusub ayay samaysteen, waxay erge usoo direen ururka xubinta ah ka tahay ee Somali Week ayay erge usoo dirsadeen. Marka xabad joojinta ilaa iyo goormay socon doontaa, Yuusuf?
Walaahi waa maqlay, laakiin wax soconaya maaha.
Sabab?
Sababta waxaa waaye urur dhisan, adiga Chelsea oo kale iyo koox hadda la aasaasay isku mid ma noqonaya inay isku meel fariistaan.
Marka Chelsea waxaa ah Somali Week.
Soomaaliya Chelsea camal waaye, fahanti? Waa urur la yaqaano, magac leh.
Marka barisamaadka waxba ma ahan ayaa leedahay.
Waxa maaha, waa dad iska hadlaya waaye oo because Soomaali Week 3 sano koob ku qabatay waddankan oo 2 week soconaya, korankan lagu qabtay Waterton ku yaalo. Nimankan sanadka hore ayay hal meel ku qabteen, sanadka labaadna waxay bilaabeen inay gurguraan, 7 week inta ku qabo, xagga 3 beri kugu tag. Marka dad kala tegay waaye. Waxaa loo sameeyey in lagula diriro Somali Week. Marka hadda sababta keenaysa maxay tahay in hadda lala heshiiyo?
Somali Week in lagula diriro.
Ha, sababta keenaysa hadda heshiiska maxay tahay? Shalay ninka la diriraysay aa daba socotay, hadday ka adkaadaan isku dhibno, dabcan hubkaa laga dhigayaa, kusoo biiraan, shaqadaa loo dhiibaya, shaqa waxay rabaan waa la siinayaa, laakiin in lagu biiro ama loo tanaasulo ma soconayo saaxiib. Meeshaan waxaa waaye 3 sano xooggeena aqligeena meeshaan galay waa fadamalna.
Ururka barisamaadka laakiin Maxamed Ismaaciil Siciid Erow Muriidi oo aad aad u ammaantay ayaa xubin ka ah, soo hadday waraysigan arkaan soo qalad inay kaa fahmaan soo lagama yaabo.
Ma iga fahmay. Maxamed Ismaaciil haddii ururkan oo cadaalad yahay, Maxamed Ismaaciil gudoomiye laga dhigi lahaa ani aaminsanahay. Isagaa uu ciyaartooyda meeshaan London joogto qaranka ugu badnaa dheeray. Siciid Ciiro waa laga dhigi lahaa, Muridi laga dhigi lahaa, Daysan afartaasaa laga dhigi lahaa. Ma laga dhigin, banaankaa la dhigay. Ma fadamalna nin basket ayaa loo dhiibay, ma fadamalna oo one temporary ah, macalin Shiina loo dhiibay oo temporary ah sanadkan bas.
Shiine Guhaad yaa loo dhiibay.
Sanadka dambe xataa ma la yaqaan meesha ku shuban doonto, ma fahanti? Marka waxaa dhiga sababta keenaysa maxay tahay in Soomaaliga inta lala heshiiyo, lala fariisto, iyaga loo tanaasulo? Sababta keenaysa maxay tahay? Ragaana shalay wax samaysanaya, adaa kusoo biiray, waxaa dhahay ciyaartooyda la bahdilaa aaminsan tahay. Haddii lagu bahdilay xiriir kubadda cagta ku bahdilay, iyaga la xisaabtan.
Haddii Somali Week ay go'aan gaarto, ay la heshiiso oo ay asxaab ay noqdaan, adi ma u baqaysaa in meesha lagaa saaro ama ka soo horjeedo Somali Week?
Wallaahi ani waxaa aaminsanahay dadka Soomaalida inay midoobaan oo waxtarka ah, ma fahmana, oo wax qaban kara. Dad waxba qaban karin in lala midoobo oo wixii la burburinayo. Shalay maxaa Xuseen loola heshiin waaye? Ninka ururka heerka gaarsiiy waa la yaqaanaaye, maxaa loola heshiin waaye? Inta shir la qabtay ayay diideen. Xuseen Diiriyaa joogay, Cunayaa joogay, Caalinaa joogay, muxuu ahaa odayaal badan oo Soomaali, Axmed Sheelaa jooga magaalada. Odayaasha dhegeysan waayeen, way dhegeysan waayeen, way dhegeysan waayeen, ma fahanti?
Raggaas waa idinka waaweyn yihiin, rag legends ah waaye, inaa idinka hoosagtaan soo ma ahan? Ya Yusuf, inaa hoosagtaan soo maahan? Raggaas waa idinka waaweyn yihiin, rag legend Soomaaliya ka soo cayaaray, xushmad ku leh waddanka.
Wallaahi haddii Soomaaliya aa ka soo ciyaartay, waxaa talanta maxaa ku tahay horta? Ya Soomaaliya waa ka soo ciyaartay, winow ma ku diideen, laakiin wixii aa ka soo magaciiba uu jiraba Kenya madbacadda horteed wax walba waa laga yaqaan Soomaaliya maanta.
Markaad waxaa inkaraysaa kooxihii waddanka cayaaraa inkaraysa soo ma hayso wax jira soo ma.
Wax jira maaha.
Okay Yusuf, ugu dambeyntii ururka ugu dambeeya ka dhistay magaalada London waxaa leedahay ururka nabadeynta isboortiga. Intuu ku dambeeya ra'yigaa ku dhistayna halkuu ka yimid?
Wallaahi aniga ma dhisniyo taas, aflagaada u arkaa. Ururkan waxaa dhistay dad Soomaali ah oo magaalada degan oo rabo maxay ahayd inay isboortiga mideeyaan kadib markii ururadii hore ay ku fashilmeen.
Sug, sug, aan kaa dhex gala, sug. Inay isboortiga mideeyaan waxaan maqalnay ururka mideynta qurba joogtana waa jira, se waxay u jiraan isku xaafada ka dhisteen.
Wallahi ururka mideynta qurbajoogka wuu jiri jiraa, laakiin timekoodii waa dhamaaday, expire noqday.
Expire u noqday.
6 bilood ay qabsadeen, hadda waxaa marinaa 2 sano.
Nin saciima oo saaxiibo nahay ayaa guddoomiye ka ah.
Axmed Nuur Maxamed Xaashi.
Nuur Maxamed Xaashi. Sidaa darteed waxaan go'aansanay in ay taageerno annagoo ah dadka Soomaalida.
Mala tashateen markaa samaynaysa ururkan cusub?
Dabcan waa la casumay, haddana afgarada ka dhexeeyo. Ururka nabadeynta wuxuu ka shaqeynayaa inuu isboortiga Soomaaliya mideeyo, siday dhaheen madaxdooda, sida Cabdidheeg, xildhibaan hore ahaan jiray, Daahir Cali
Ehel muu yahay sportiga mise Cabdidheeg?
Cabdidheeg muxuu ahayn u ahaan waaye ninka ugu horreeyay guddoomiye ka noqda waddankan waa isboortiga.
Maama ehel Soomaali ayaan ka hadlayn hadda, ayamaan waxay noqotay inaa ehel Soomaaliya ka ahayd sportiga.
Wallaahi horta waxaa la yaabanahay Soomaaliya waa las yaqaanay afta malina. Isboortiga waxaa xukumi jirtay wasaaradda isboortiga xukumi jirtay. Wasaarad kastana kooxay lahayd. Qof kastoo Soomaaliyana u furneed inuu kooxda ka mid noqdo, wax oo ka celin kara ma jirin. Haddana sidii kore kusoo laabanaysaa insha Allah. Marka dadka inay ku qaraabtaan rabaan aniga hebel ahaan jiray iyo waxaas ma soconaya saaxiib.
Ma soconayo. Okay, waxaan rabaa
Dad fiicanna way jiraan oo ciyaartooy hore ahaan jiray oo wadankan degan oo respect ah, anagana saaxiiba nahay. Kuwa hadda wadanka ugu qatarsan anaga saaxiibaan nahay, ma fahanta mana? Laakiin waxaa jira kuwa aan weligood garoon gelin oo raba inay garoomada intay galaan ay dadka ay dhahaan Indha adeeg ku maraan.
Indha aday ku maraan.
Kuwaas waxaan leenahay saaxiib raalli ahaada, meel la arki jirin. Kuwa la arki jiray banaanka keena, Saciid Ceelo, Maxamed Ismaaciil Muriidi, Daysane ha soo fariisiya, Biyooley, raggaasoo kale, Shaacir Shiiqow waa ku wareejinaynaa, waana la shaqeynana.
Ururka barsimaadkana ka soo baxaa leedahay.
Barsimaad ma aniga waxaan u aqaan qaran wargas.
Ma kuwa ururkan oo Shino Guhaad uu wato oo aad tiri wax jira ma aha?
Star waay, Shinigu waxaan kula talin lahaa inuu basketkiisii ku laabto, sifo dhiso. Sifo shalay goosaa dumisay, isagana waa ogyahay, ana waa ogahay, adina waa ogtahay, dadka Soomaalidana waa ogyihiin inuu basket ku mashquulin footballka dhihi lahaa. Footballka waxaa magaaladan iska leh kooxda Soomaali Wiiga iska leh.
Okay, ugu dambeyntii adoo chanceskan ka faa'iidaysanaya, ma laga yaabaa Goos xiriirada ururada dadkan wax ka sheegtay caaw inaa halkan raaligelin apology uga bixisid?
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaalida inaan u doodo. Qof kasta oo Soomaaliya burcad ah wax xado, dad kala qaybiyo, inaan ku caddeeyo, ma fahanti? Ilaah baa laga baqayaa. Qof aan dembi ka galay Soomaaliya ma jiro, waa fahanta malna. Qof aan dembi iga galay maba jiro, taa ku sheegaya. Laakiin waxaan u taaganahay subax walba iyo habeen inaan Soomaaliya difaaco, runta u sheego ummadda. Waxaan taageersanahay dadka Soomaalida oo jecel in isboortiga la gaarsiiyo waddanka oo dhan, degmo, tuulo, meel walbo. Maamulka isboortigana banaanka la keeno, dowladdana iyo baarlamaanka kullina waxaan kula talin lahaa iyo gobolada in dhalinyarada Soomaalida wax qaban kara fursad la siiyo, taasaa dhihi lahaa.
Yuusuf Maxamed Cabdi, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Yuusuf Yuusuf oo aan ku waraysanay studioga Universal TV ee ku yaala bariga magaalada London. Waa qoraaga shabakadda weyn ee SSPA Media. Wixii ra'yigiina ah dabcan waxaad la soo xiriiri kartaan sports@tvuniversal.com. Waxaa barnaamijkan soo qoray madaxa sportiga Universal TV Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, cameraman iyo editing waxaa ahaa maanta AJ, waxaana producerka ahaa Jabriil Maxamed Jabriil. Barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad ka daawan kartaa mar walba SSBA Media iyo safifilms.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.